Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka oo idin hayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa aada uga daawanaysaan haatan xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Doorashadii madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xaaladii abaaraha ee ka jirtay dalka sanad kadib maxaa iska bedelay? Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan looga hadlaya doorka ay bulshada rayidku ka qaadan karaan hanaanka dib u eegista dastuurka dalka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta warbixino ka dhageystay wasiirada gaashaandhigga, amniga iyo arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Akhbaaraadka wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo Mareykanka u fasaxay in ka badan 70,000 oo Siiriyaan ah. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimco ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo sanada 2018. Warkaasi oo fidsan waxaana idiin warami doona anigoo ah Faadumo Faarax Cali. Doorashadii madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xaaladii abaaraha ee ka jirtay dalka sanad kadib maxaa ka qabsoomay ama iska bedelay? Warbixin arintaa ku saabsan waxaa inoo diyaariyay waryahayaga Faysal Muuse Maxamed.
Horaantii sanadkii 2017-kii Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel taariikhi ah doorashadii 8-dii Febraayo ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Hase yeeshee xilligaasi dalka waxa uu ku jiray xaalad adag oo abaaro iyo bini'aadinimo. Madaxweynaha dalka ayaa durbaba bilaabay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin waaweyn oo wax looga qabanayo abaaraha dalka ku dhuftay, taas oo galaafatay nolosha dad badan iyo dunyo sidoo kale, waxaana ku soo barakacay malaayiin dad Soomaaliyeed oo gobollada dalka Soomaaliya degnaa. Madaxweynaha oo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa bilaabay dhisidda guddiga gurmadka abaaraha qaranka si wax looga qabto xaaladaasi adag. Ra-iisul wasaaruhu wuxa uu aaminsanaa in gurmadku ay iska bilaabaan Soomaalida, waxa uuna soo jeediya baaq ku wajahnaa Soomaalida dalka iyo dibadda ku nool si dhabarka ay ugu ritaan wax u qabashada walaalahoodu abaaruhu ay saameeyeen.
Xaaladda ay ku sugan yihiin dadka walaalaheen oo abaartan ay saamaysay waa xaalad garaab ah. Fadlan ha hagranin wixii aad awoodo. Haddii wax yar oo Soomaalinimo ah ay nagu hartay, maanta ayay dadka Soomaaliyeed isu baahan yihiin. Qofna yaanu ka welwelin waxa uu bixin karo. Haddaad $5 bixin kartid, haddaad 10 bixin kartid, haddaad 10,000 bixin kartid, haddaad 100,000 bixin kartid, wax walba ood bixiso waxbay u tarayaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daahfuray shir u dhexeeya dowladdiisa iyo beesha caalamka, kaas oo lagu falanqeynayay in halis ay ku jiraan dad badan oo abaartu ay saameysay, xaaladaas oo laga cabsi qabay inay isu badasho macluul, loona baahan yahay in la bixiyo jawaab deg deg ah. Madaxweynaha ayaana ku baaqay in Soomaaliya iyo caalamkuba ay si wadajira isaga kaashadaan sidii loo badbaadin lahaa nolosha 6 milyan oo dad Soomaaliyeed ah oo xaaladda abaartu ay saameysay.
Waa xaqiiqa runtii inayna haystaan abaaro aad iyo aad u xun, taasoo keentay sida la sheego aan aragnay in ay keentay macaluul keliya maaha, cudurro, shubanbiyood, maxaan ku yidhaahdaa, daacuun iyo wax la mid ah, kuwaasoo ay ku la'deen dad badan. Saan ognahay 60% xoolaheeni waa baaba'een. Dadkii waxay bilaabeen inay qaxaan oo ay dee magaalooyinka yimaadaan oo ay barakacaan. Ee dad gaaraya 6 milyan dad gaaraya runtii waxaa soo wajahay cunto yari iyo biyo la'aan yaa soo wajahay.
Xaaladdu aad iyo aad iyo aad iyay runtii u xun tahay, macaluul aad u daran baa jirta.
Maxaa qabsoomay dadaalkaasi kadib? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku bilowday gurmadka inuu noqdo mid gaara gobolada dalka Soomaaliya ee abaaruhu ay ku dhufteen. Lacago badan oo la helay oo ka timid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadda ku noolaa iyo saaxiibada Soomaaliya oo ka jawaabaya baaqii ay jeediyeen madaxda qaranka ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii abaartu ay saamaysay. Xaaladda ayaa kusoo laabatay meel roon. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markii uu magacaabay xukuumaddiisu waxa uu kusoo daray Wasaaradda Gargaarka iyo ka hortagga Musiibooyinka Qaranka si abaaruhu ay ula tacaasho, islamarkaana ay u diyaariso istaraatiijiyad ka hortagga abaaraha. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama joogsan sidii istaraatiijiyad ay uga yeelan lahayd abaarahan soo laalaabtay. Sanadkan dowladdu waxa ay diyaarisay siyaasadda ka hortagga musiibooyinka iyo abaaraha oo ay kasoo shaqaysay Wasaaradda Gargaarka ee markii horey arrimaha abaaraha loo magacaabay. Dowladda federaalku waxa ay daraasad weyn ku samaysay gobolada dalka Soomaaliya, taas oo ka hadlaysay asbaabihii keenay abaaraha soo laalaabtay, waxaana la isku raacay in la hormariyo hay-adaha waxsoo saarka dalka si looga badbaado in dalka mar kale ay ku dhufato abaartii loogu magacdaray Siman oo kale. Shir ay isugu yimaadeen xukuumadda iyo beesha caalamka ayaa lagu dalbaday 1.6 bilyan oo lacagta Maraykanka ah si arrimaha abaaraha wax looga qabto laguna kobciyo waxsoo saarka dalka. Muxuu yahay qorshaha hadda ee dowladda Madaxweyne Farmaajo? Sanadkan qorshaha waxa uu yahay in la hirgeliyo mashaariic waaweyn oo lagu kobcinayo waxsoo saarka dalka, hirgelinta dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyin casri ah oo dalka laga hirgeliyo. Dowladdu waxa ay ku dadaashay in taageerada beesha caalamka ka timaado si toosa ay u maamusho dowladda, waxna looga qabto arrimihii taagnaa xilligaasi. Waxaa aada loo ammaanay sidii loo maareeyay lacagihii loogu talagalay arrimaha abaaraha ee ku dhuftay dalka Soomaaliya tan iyo doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 8-dii Febraayo.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan looga hadlayay doorka ay bulshadu rayidku ku leeyihiin dhammaystirka hanaanka dib u eegista dastuurka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Kulan weynahan ayaa mid looga hadlayay wadatashiga iyo wada shaqaynta la xiriirta kaalinta bulshada rayidka iyo caqabadaha ka haysta habsami ula shaqaynta hay-adaha dastuuriga, waxaana ka qaybgalayaashu isla garteen in doorka bulshada rayidka ee dib u eegista dastuurka kumeelgaarka iyo talabixintiisa ay muhiim u tahay horumarka dalka. Gabagabada kulanka ayaa waxaa la soo saaray warmurteed ka kooban dhowr iyo toban qodob, waxaana goobta ka akhriyay gudoomiyaha dalada bulshada rayidka ee Soosheena, Diini Maxamed Diini.
Kow, in la abuuro guddi dib u eegista dastuurka oo ay bulshada rayidku ku leeyihiin, in la dedejiyo, cafwan, in la dedejiyo dib u eegista iyo turxaan bixinta dastuurka. Laba, in la abuuro guddi korjoogteeya dib u eegista dastuurka oo ay bulshada rayidku ku leeyihiin xubno muhiim ah. In la helo khubaro Soomaaliyeed oo ka shaqeeya, la shaqeeya guddiyada dastuuriga ah ee dib u eegista dastuurka, lehna sifooyinka wadaniyadda iyo cadaaladda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, oo ka hadlay madasha ayaa sharaxay marxaladaha uu soo maray wadatashyada ku aadan dhammaystirka hanaanka dastuurka dalka.
Dastuurka maraaxil badan uu soo maray, waa la sheegay, xoghayaha ayay siduu sheegay, duruufihii jiri jiray maanta waan ka duwannahay. Waa Ilaahay mahadiis inaan u wada fadhino dowladdii iyo shacabkii oo ka tashanayo dastuurka nagu habboon oo dalkanaga uu qaadan doono keeway. Dastuurada labo qaabay u samaysmaan: mid dastuur aan dimuqraadi ahayn oo dadka mase madaxda mase dictaatorada ay soo samaysan jireen oo ummadda lagu fulin jiray, iyo dastuur oo dimuqraadi ah.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Abukaata Ibraahim Iidle Suleymaan, ayaa ku ammaanay doorka ay ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin horumarka dalka.
Waan ku faraxsanahay inaynu haysanno ururo bulsho oo u ololeyn kara amaba qaadi kara dareenka dadka ay qabaan ee dhabta, ee ka madax bannaan siyaasadda, ee ka madax bannaan baahidooda, ka turjumaya waxay doonayaan, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, horumar kale oo bulsho ha noqoto.
Dhaqan iyo dhaqaale ha noqoto, cid mateli karta oo aan ka rajaynayn in ay ku hesho makaasib amaba wax siyaasiya, laakiin oo doonaya oo keliya inay dadkeeda iyo bulshadooda ay helaan maxay waxa ay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdixaashi Cabdulaahi oo soo xiray kulan weynahan saddexda maalmood socday ayaa kula dardaarmay ururada bulshada rayidka inay noqdaan kuwo ka fakira horumarka iyo wadajirka dalka.
Soomaali oo mid ah oo nabad ah oo cadaalad ah oo horumar samaysa anigu ma filayo inaan arko. Marka dhallinyaradii waxaad u baahan tihiin, reer hebel idin anfici maayo. Waxaan aaminsanahan idiin sheegay, reer hebel wuxuu isu yahay male, waxba isuma.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta warbixino ka dhageystay wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda. Waa kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa warbaahinta waxa uu ga warbixiyey kulankii maanta ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Ugu horeyn waxaa la wareystay wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga. Marka wasiirka amnigu wuxuu ka warbixiyey in maaragtay dhowaan 37 caruur ah oo ay Shabaab qaateen, oo ah kuwa ay u adeegsadaan inta badan maaragtay qaraxyada iyo maaragtay dilalka qorshaysan, oo la rabay inay tababaraan oo ay maaragtay ay u soo adeegsadaan shacabka Soomaaliyeed, wiilashaa yaryar ay doonayaan maskaxda ka xadeen, ayaa waxaa la soo qabtay 37. Mid wuxuu ku dhintay operationkii, intii kalena waa la hayaa oo hay-adaha amniga ayay ku jiraan gacantooda. Sidaan la wada soconno, waa Ilaahay mahadii buu yidhi wasiirka amnigu, mar haddii maaragtay 3 bilood iyo waxoogaa maalmood aan maaragtay wax dhibaataya aanay ka dhicin magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada oo dhan. Wasiirka gaashaandhigga isagana waxa uu ka hadlay isku dhafka ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo uu maaragtay oo iyaguna meel fiican maraya, taas oo maaragtay lagu guuleystay in la isku dhafo ciidamadii, haddana loo wado ama loo samaynayo ama loo qorshaynayo meelihii ay maaragtay lagu hayn lahaa ee la geyn lahaa ee deganaan lahaayeen. Shabeellada Dhexe iyadana waa laga sifeeyey nimankii nabadiidka ahaa Al-Shabaab. Shabeellaha Hoosena waa laga sifayn doonaa insha Allah, oo qorshahoodu waa socdaa. Wasiirka qorsheynta ayaa isagana wax laga wareystay maaragtay shirkii golaha ay shirkii uu ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradii maaragtay wada socday ay kaga qayb galeen waddanka Switzerland, taasoo maaragtay 33 wasiir oo wadamada ka tirsan ay meeshaas ay maaragtay joogeen, wax badanna looga hadlay oo ugu horeeyo mashruucii deyn cafinta ee SMB, oo halkaana uu kelmad wanaagsan oo qurux badan uu ra'iisul wasaaruhu Mudane Xasan Cali Khayre uu ka jeediyey. Waxaa la rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay cashuurta bixiyaan si 43 milyan oo dollar oo la rabo in aynu rabno 18-ka bilooda soo socda sidii loo bixin lahaa amaba loo ururin lahaa si deynta laynooga cafiyo. Taana dhammaan wasaaradaha iyo maaragtay hay-adaha dowladdu waxay ballan qaadeen in laga wada shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeedna ay maaragtay deyntaas bixiyaan si maaragtay deyntaas laynooga cafiyo oo waddanku horumar u gaadho. Wasaaradda beeraha iyo maaragtay wasaaradda biyaha iyo tamarta iyana waxay ka warbixiyeen webiyada Daawo, Jubbo iyo Shabeelle oo maaragtay beryahan waxoogaa hadalhayn badan ay jirtay oo la rabo sidii looga faa'iideysan lahaa maaragtay ayaa waxaa loo saaray ama looga shaqayn lahaa, maadaamay yihiin national issue, arrin maaragtay sida badaha iyo webiyadu ay yihiin arrimo aad iyo aad muhiim u ah, in maaragtay wasaarado muhiima loo saaro sidii looga shaqayn lahaa oo maaragtay arrintaas loogala hadli lahaa waddamada aynu dariska nahay oo maaragtay ay danuhu gaarka inaga dhexeeyaan. Waxaa loo saaray wasaaradaha ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, maaliyadda iyo wasaaradda beeraha, biyaha iyo xanaanada xoolaha, si ay maaragtay go'aan uga soo gaaraan maaragtay oo loo falanqeeyo sidii looga faa'iideysan lahaa webiyadaas, saddexdaa webi ee aynu leenahay, oo maaragtay maadaama xoolo iyo beero aynu leenahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaduna warbixin dheer laga dhageystay, warbixintaasoo dhinacyo badan taabanaysay, warbixintaasoo oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad uu warbixin dheer ka jeediyey.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay madasha. Waxay tilmaameen in xilka loo magacaabay guddoomiye Injineer Yariisow uu yahay mid u qalma.
Injineere, waxaan rabnaa inaad shantaada farood markaad ka tegaysid magaaladani, shantaada farood in ay ka muuqato oo la dhaho waxaa sameeyey Injineer Yariisow.
Injineer Yariisow waa nin muwaadin Soomaaliya, waa nin aan isleeyahay qabyaalada waa ka madax bannaan yahay, waa nin aan isleeyahay xilkaas loo magacaabay waa gudan karaa. Waxaan taa u leeyahay, Injineer Yariisow waa soo wada shaqaynay. Soomaalidu waxay tiraahdaa qof ama jabad la gal ama jidin la cun. Dhul badan baan soo wada marnay. Soomaalidu waxay tiraahdaa oo kale, nin qaran maamulay, qaran nin maamulay dee gobolka Banaadir waxaan isleeyahay waxba kuma ah.
Waxaan ku dardaarmayaa marka, mudanayaal iyo marwooyin, maamulkan in sida ukun loo qaado loo ilaaliyo, 24-ka saacna lala shaqeeyo, gaar ahaan dhallinyarada soo koraysa ee gabdhaha iyo wiilasha, kuwa qorax joogga iyo kuwa qurba joogga waa wada muwaadiniina. Waxaa la rabaa inay gacmaha isqabsadaan ee qof walba wax uun ku kordhiso gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in maamulkiisa uu xoogga saari doono sareynta sharciga, cadaaladda iyo horumarinta caasimadda. Hase ahaatee waxa uu garab buuxa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho.
Cadaaladdu waxay ka bilaabataa shakhsiga, qoyska, ilaa ay ku gaarto muxuu ahaa ummad. Annaga ka maamul ahaan waxaan isku dayaynaa intii Ilaahna karo inaan sameyno cadaalad, ha noqoto dhanka shaqaalaysiinta shaqaalaha, ha noqoto adeegyada bulshada ama adeega asaasiga ah oo aan rabnay in degmo walbo la gaaro, aysan noqon degmooyinka ku dhow dhow magaalada dhexdeeda keliya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in horumarkaas siduu si xowli ugu socon lahaa inay tahay wax nagu wada xiran. Annaga ka shakhsi ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan qaban karno waa hadba sida shacabkuna uu noo dhiirigeliyo, noola xisaabtamo, noo tuso in diyaar loo wada yahay in midnimadii laga shaqeeyo.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Wadajir oo muddo 7 bilood ah burbursaneed, sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Wadajir oo burbursaneed muddo 7 bilood ah kadib qarax ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay halkan la beegsadeen, kaasi oo galaaftay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaana dhagax dhigani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan Qaanso oo ka hadlay goobta ayaa ka sheekeeyey dhibaatadii degmada ka dhacday bishii Juun ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 2017-ka.
Mudane guddoomiye, saameyntii qaraxii ka dhacay degmada 25-kii Ramadaan, maalin Talaado ah oo ay ku beegneed 20-kii Juun 2007-dii, 2017-kii, oo maalin Talaado ah, qarax aad u weyn ayaa ka dhacay degmada, qaraxaas oo geystay dhimasho iyo dhaawac intaba. Khasaarahaasi naf iyo maal iyo burburka degmada. Waxaa xusid mudan oo maanta aan u ducaynaynaa dhammaan intii ku waxyeelooday dhibkii ka dhacay degmada.
Xildhibaan Cabduqaadir Carabow iyo Xildhibaan Samsam Daahir Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey shacabka degmada Wadajir inay u istaageen dhismaha xarunta degmadooda, taas oo kaalin mugle ka qaadan doonta isku xirka dowladda iyo shacabka.
Aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinayaa guddoomiye, hore usii soco, shaqooyin fara badan ayaan ku yaallo. Reer Wadajir waxaa idin leenahay guuleysta, iska qabta waxa duminayo xarumihiina iyo guryihiina, ha qarsanina, soo sheega, ammaankana ka wada shaqeeya, maamulkiina degmada iyo kiina heer gobolna garab istaaga.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisowna waan garab istaageynaa, adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad garab istaagtiin. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Ha laysla shaqeeya, haddaan laysla shaqeyn qof keligeed wax ma qaban karto. Borojektiyada horumarineeda waddankan ka maqan, horumarka inaan u wada tafaxeedano oon u istaagno. Haweenka Soomaaliyeed ayagaa wax bedelo, ayagaa wax qabto, haddana ayagaa laga rabaa waddanka inay badbaadiyaan oo horumarka ay ka qayb qaataan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa tilmaamay in argagixisada aysan hor istaagi karin horumarka iyo xasiloonida ay hiigsanayaan bulshada reer Muqdisho iyo maamulkooda.
Qiimo badan bay leedahay. Waxaa kow in dib loo soo nooleeyo, loo dhiso xaruntii adeegga bulshada ee degmada Wadajir oo iska lahaayeen shacabka. Labo, inaan tusno kooxaha argagixisada wax kastay naga dumiyaan, shacabku inuusan ka daalaynin inuu dib u dhisto, horena u socdo. Guddoomiyaha degmada iyo maamulkaba waxaan aada uga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd oo ugu gurmadeen dadkii waxyeeladu ka soo gaartay. Waxaana marka hore u tacsiideynaynaa dhammaan intii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaas oo ujeeddadu ahayd in rajada shacabka laga baabi'iyo, laakiin shacabka rajadiisa mid baaba'aysa ma aha, mid argagax iyo qarax ku baaba'aya midna ma aha. Annaga ka dowlad ahaan oo dowladda hoose iyo maamulka gobolkaba waxaa naga go'an adeega inaan gaarsiino shacabka, u dhoweyno. Xaruntaana waa xarun u adeegaysa bulshada deegaanka, bulshadana waxaan rabnaa inay xaruntooda xajistaan, ka wada shaqaystaan.
Waa dhagaxdhiggii ugu horeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow dhagax dhigo kadib 3 maalin oo xilka hayo. Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday ama mas-uuliyiinta hay-ad laga leeyahay dalka Talyaaniga oo mashaariic horumarineed ka fulinaysa gobolka Shabeellada Hoose. Sida warkan uu inoogu soo diray waryahayaga Siraaji Sheekh Isaaq.
Wakiiladan oo ka socday hay-ad laga leeyahay dalka Talyaaniga ayaa waxaa aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka oo sidoo kale ay fadhiyeen wasiirada wasaaradaha beeraha, qorsheynta iyo biyaha ayaa waxaa looga hadlay qorshe ay wado dowladda Talyaaniga ee ku aadan kanaalo biyeedyo la doonayo in laga jeexo qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Mashaariicdan horumarineed ayaa waxaa ka wada shaqeyn doona fulintiisa wasaaradaha beeraha, biyaha iyo weliba hay-adda laga leeyahay dalka Talyaaniga, waxaana inta badan laga fulin doona qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan jiimka webiga, sida uu sharaxayo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi.
Ayna ku bixi doonto lacag aada u tiro badan oo gaaraysa ilaa 3.5 milyan oo lagu qodayo kanaalkaas, taasoo aan rajaynayna insha Allahu bilaha soo socda February meelahaas inay bilaabmaan. Muddo dheeraan soo wadnay aniga iyo wasiirka planning-ka iyo ambassador-ka ee FAO u fadhiya waddanka Talyaaniga, Master Ibrahim, madaxa operation-ka howshaas oo ah Master Kushki, iyo walaasheenna Mrs Onorum okay oo iyadana micnaha ah madaxa xiriirinta howlahaasi. Dhammaantoodba runtii maanta waxaan kulan ay la yeeshteen madaxweynaha, kadibna wasiirka planning-ka oo qorsheynta iyo wasiirka macdan biyaha iyo kheyraadka iyo wasiirka anigoo ah wasiirka muxuu ahaa beeraha iyo waraabka, shir gaar ayaan galnay iyadoo uuna wehelinayo safiirka. Waxaanan ku guulaysanay inaan si fiican micnaha muxuu ahaa wada hadal dheer aan u galno howshaas iyo siday ku dhici lahayd iyo sidai ummaddaasi ay u heli lahaayeen kanaalkaas sida ugu dhaqsi badan inuu furmo, sababtoo ah waa ogtihiin gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay gobollada waddanka Soomaaliya ugu kheyraadka badan leh, meeshii ugu horumarsanayd oo wax soo saarka dalka uu ku xirnaa waayo.
Qodista kanaaladaasna waxay soo kordhin doonaan muhiimad aad u weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay hore u soo mareen hawshan howl federaalka annaga aan wada wadno waaye. Wasiirka federaalka ee maamulka ee muxuu aha dowladda federaalka ah, mudane Ciid, ayay shalayto micnaha la soo kulmeen, way soo wada hadleen. Maantana waxay la joogaan maamulka Koonfur Galbeed oo hawsha qaybteeda deegaankeeda laga fulin doono hadduu Ilaah raali ka noqdo. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada muxuu ah Master Kushki. Hawsha wanaagsan ee micnaha ay gacanta naga siiyeen iyo waxqabadka kulamo badan ayaanu ku ballansannahay magaalada Nairobi mustaqbalka hadduu Ilaah raali ka noqdo inaan yeelanno. Waana rajaynaynaa in Koonfur Galbeed ay u soo hoyatay arrin weyn oo muhiim ah oo waxtar u lah oo xagga beeraha ay ka faa'iidaysan doonaan. Aadaa u mahadsantihiin, waa u mahad celinaynaa saaxiibkeenna waxaa ilownay.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo xiray tababar la xiriira farsamada gacanta oo dhalinyaro Soomaaliyeed uu uga soconayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhalinyaradan tababarka loo soo xiray ayaa ka kala socday degmooyinka Yaaqshiid, Dayniile, Hilwaa, Wadajir iyo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lagu baranayay farsamada gacanta oo ay ka mid yihiin samaynta bulukeetiga, mutaleelada iyo farsamooyin kale ee gacanta iyo barnaamijka iskaa wax u qabso oo ah Dalkaaga Dhiso. Tababarka ayaa socday muddo 3 bil ah, iyadoo uu maanta soo xiray xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Cabdirasaaq Xuseen. Qaar ka mid a dhallinyarada dhammaysatay tababarka ayaa ka hadlay dareenka iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen inta uu socday tababarka.
Runtii aniga markii aan meeshaan imaanayay ma aan awoodin inaan qof inta soo hor istaago, khudbad jeediyo, hadlo. Maantana hadda waxaad ujeedaa inaan ku hortaaganahay, awoodo ilaa inta aan rabo aan khudbeeyo, aan hadlo. Taasna waxaa mas-uul ka ah maadada life skillska ah oo aan bartay.
Halkan waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan aan la soo koobi karin runtii. Waxaa ka mid ah maadooyinka, saddex maado ayaan halkan ka bartay. Maadada koowaad waa life skills. Life skills horta aniga ahaanteyda weligay maba isdhihin maado noocaas ayaa jirto life skills la dhahayo. Markii aan inta imaaday aan bartay, waxaa ogaaday inay tahay maado aad u muhiim ah runtii. Wallaahi waxyaalo badan ee Soomaalida inta badan ay ku dhaqmaan life skillsku.
Waxaan bartay waxyaabo badan oo faa'iido ii ah. Waxaa meeshaan ka bartay saddex maando oo aad iyo aad u fiican. Waxaa bartay xirfadaha nolosha iyo tababarka gacanta. Also waxaan bartay iskaa wax u qabso.
Agaasimaha tababarada gobolka Banaadir, Cabdinaasir Ismaaciil Shacab, iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cumar Cabdirasaaq Xuseen, oo soo xiray tababarka ayaa waxa ay ka warbixiyeen tababarkan iyo ulajeedada laga leeyahay.
Barnaamijkan waxaa ka wada shaqeynayay maamul gobolka Banaadir iyo hay-adda UN Habitat, waxaana ka faa'iideysanaysay ilaa iyo 150 dhalinyaro ah oo sida aan idiin sheegay shanta degmo mataqaanaa maxaa la yihahdaa ka kala imaanayay. Waxaa farxad mataqaanaa noo ahayd degmooyinka ay ku kala yaaliin iyo haddana sida ay mataqaanaa moralitigooda maxaa la yidhaahdaa ay u imaanayeen. Run ahaantii wax wuxuu ahaa aad mataqaanaa maxaa la yidhahdaa u kala duwan. Waxay ahaan dhalinyaro u heelan oo diyaar u ah inay mataqaanaa maxaa la yidhahdaa fursadaasi ka faa'iidaystaan anagoo.
Waan dareemi karaa inaadan helin waxyaabo badan aa u baahneedeen intaad tababarka ku jirteen, caqabado badan jireen, resourceska u baahdeen aadan si fiican aadan u helin. Haddana iyadoo waxaas oo dhan jiraan aad ku adkaysateen inaadan ka harin oo aad tababarkiin dhamaysaan. Waxyaabaha barateen runtii maahan inaad guriga keliya kula laabataan, laakiin waa inaad magaaladiinan Muqdisho aad ugu shaqaysaan si dhalinyarada kale idinka dambeyn doonta tababaradan ay iyagana ugu dhiiradaan markay arkaan idinkoo waddanka wax weyn ka bedelaya.
Tababarkan ayaa ah qaybtii saddexaad ee loo qabta dhalinyarada gobolka Banaadir, iyadoo gabdhaha ay ka mid yihiin dhalinyarada baranaysa farsamada gacanta iyo xirfadaha kale ee gacanta si kor loogu qaado aqoonta dhalinyarada gobolka Banaadir. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa imtixaan u qabatay arday deeq waxbarashaha ka helay dalka dibaddiisa. Sida warkan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Deeqo Abuukar Jiino.
Si loo dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarata, in ka badan 61 arday oo ka kala yimid deegaanada Galmudug ayaa maanta Cadaado u fadhiistay imtixaankaas oo ay qabatay Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Dowlad Goboleedka Galmudug.
Imtixaankan oo ay soo diyaarisay dowladda Soomaaliya ayaa lagu tartamayay shaqooyin ka bannaan wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliya. Waxa uuna qorshuhu yahay in dadka ku guuleysta shaqooyinka bannaan tababar loogu qaado dalka dibadiisa. Xildhibaano, wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa kasoo qayb galay, waxayna ku dhiirigeliyeen ardayda maanta imtixaanka u fadhiistay inay aqoontooda ka dhalaaliyaan, waxayna dowladda Soomaaliya kaga mahad celiyeen muujinta kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta ay maaragtay bilaaw ay tahay Galmudug, imtixaan federaal ka yimid oo Galmudug lagu qaada maanta noogu horeysa annaga, waxayna na tusaysaa tallaabo inay Galmudug qaaday oo maaragtay ay kow ay tahay. Waxaan helaynaa in dowladeenna ay horumar ay maaragtay ay qaadaysaan helaynaa.
Meeshaan dhallinyaradii ka muuqata, dhallinyarada Soomaaliyeed waqti badan runtii waa xaqiraayana la dhihi karaa marka dhinacyo badan laga fiiriyo. Maalin noocan oo kalea marka waa sugaynay inaan noqonno hormuudka wanaagga, inaan noqonno haddana.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Cali Maxamed Eleboor ayaa si qiiro leh ula hadlay dhalinyarada imtixaanka maanta u fadhiisatay. Waxa uuna sheegay inaysan jiri doonin in la kala xusho, balse ay dhici doonto si cadaalada oo lagu kala xulanayo dadka imtixaanka u fadhiisanayo.
Soomaali hal cudur baa haya. Soomaali hal cudur ee daawo uga baahanta. Imtixaanaa la imaanaa, marka la imaanaa waa lagu faraxsan yahay. Wuxuu maraa phase one, wuxuu maraa phase two, phase three-ga marka la gaaro ayaa waxaa la leeyahay imtixaankii hebelaa ku guulaystay. Nin walbaa barnaankuu tagaa wuxuu leeyahay awalba waan ogaa, awalba waan ogaa hebel oy ree hebelay wax isku yihiin baa imtixaanka ku jira. Ninkii aaminsan hebel iyo heblaayo baa hebel dadka idinka soo dhex bihi doona, berrita ku sheekayn doona hebelaa ku guulaystay, haddayo waqti iska luminin. Hadduu hebelkii u jeedo ama heblaayadii u jeedo, albaabkaasa ka baxo. Ilaahay ha la aamino. Waxaana idinkugu bishaaraynayaa ilaa madaxweyne ilaa World Bank intii baasta waxay noqon doonaan saddex grade. A waa 10-ka Turkiga loo qaadayo, B iyo C iyo D groupka gala uma yeeri doono qof dambe oo shaqaale ah haddaan u baahno.
Qaar ka mid ah dhalinyarada imtixaanka maanta u fadhiisatay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda, taasoo ugu adeegayaan waxbarashadii ay soo qaateen, waxayna guulo ku tilmaameen sida habmaamuuska leh imtixaanka maanta loogu qabtay. Deeqa Karjiinow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Qaar ka mid ah dadkii ay eheladooda ku waxyeeloobeen masiibadii 14-kii Oktoobar ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashiina oo loogu qeybiyey magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warka mar kale faahfaahinaya.
In ka badan 50 qoys oo waalidiintooda ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay isgooska Ekisob ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maanta ka faa'iidaysteen deeq raashin ah, taasoo ka timid hay-adda Gurmud Somali Relief oo ka dhisan magaalada Melbourne ee dalka Australia. Deeqdan ayaa loogu talagalay carruurta ay ku dhinteen waalidiintooda qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii tegey, waana wejigii labaad oo ay hay-addan siiso dadka dhibaatada soo gaartay. Qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay deeqda maanta ayaa u mahad celiyey walaalaha Soomaaliyeed ee soo gaarsiiyey gurmadka.
Raashinkan soo dhiibo weyna soo gaadhay. Ajri xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Annaga Ilaahay hanoo barkeeyo.
Imise carruur haysataa?
Lix.
Xagee ka timid?
Ceelashaan degana.
Aabbahood ma dadkii qaraxii Sooba ka mid ahaa?
Haa.
Muxuu qaban jiray?
Waxba ma qaban jirin, guri joogu ahaa.
Waa kati bedelkiisa hadda yaa reerka haya?
Aabihiis baan la deganay hadda.
Raashin alnisi ilmihii ogoontii ahay, aabahooda qarax haweenkaa iga dhintay, waxaan ma awood. Walaalihii waa mahadsantihiin, aabahooda taasa jirta. Raashin buraa liisii, saliidaa liisii, sokoraa liisii. Alxamdulilah, dadweynehena waa noo dadaalan kar ajir ersanaad Allah idinka sii walaa.
Maxamed Xasan Galyaac oo wakiil ka ah hay-adda Gurmud Somali Relief ayaa warbaahinta qaranka ugu warramay deeqda maanta iyo waxa ay ka kooban tahay.
Barnaamijkani waa barnaamijkii labaad ay qabatay hay-adda Gurmud Somali Relief.
Oo xarunteeda ay tahay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Dadkaasi muxsiniinta oo Soomaalida ihi waxay u soo dhiibeen dadkii walaalaha ahay ee qaraxii Zoobe wax ka soo gaareen inay ilmihii agoonta ay ku tabarucaan. Mashruucii koowaad marka horey fuliyeen wuxuu ahay mashruucii macnaha ee bajaajada ay dadka ugu gadeen. Kan waa kii labaad oo asna raashin ah. Mashruucyo ka horreeyena way jireen oo sidii dadkii abaaraha iyo ay ku taakulaynayeen. Marka waa mashruuc joogto ah oo had iyo jeer ay dadka walaalaha ah ay ku taageeraan.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa haddii la joogteeyo wax badan ka tari karta isku duubnaanta shacabka iyo isku gurmashada. Cabdiqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Mareykanka waxa uu u fasaxay in ka badan 70,000 oo Suuriyiin ah. Waryahayaga Minaladan Axmed Cali ayaa ambaqaadeysa.
Dadkan ayaa waxa ay hoosgalayaan barnaamijka bini'aadanimada ee sida ku-meelgaarka loogu difaacayo xaaladda dadka qaxootiga ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaa meesha ka saaray barnaamijka difaacidda ku-meelgaarka ee dhowr wadan bilooyinkii ugu dambeeyey, kaasoo saameynaya muhaajiriinta ka imaanaya ama ka tegaya dalalka El Salvador, Haiti iyo kuwo kale. Qaxootiga Siiriyaanka ee mar hore ku sugnaa islamarkaana ka shaqaysanaya Mareykanka ayaa waxaa loo kordhiyay muddo 18 bilood ah oo ay sii
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka oo idin hayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa aada uga daawanaysaan haatan xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Doorashadii madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xaaladii abaaraha ee ka jirtay dalka sanad kadib, maxaa iska bedelay? Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.